Dhinaca Puntland, magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa diyaargarowga loogu jiro xusitaanka sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay maamulka Puntland. Meelaha diyaargarowga aaga u xoogan laga dareemayo waxaa ka mid ah magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana warbixinta kasoo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Diyaargarowga iyo abaabulka xuska 1da Ogos oo ku beegan 14 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn looga dareemayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyada oo waddooyinka waaweyn lagu sharaxay calamada Soomaaliya iyo Puntland. Garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare waxaa saaka isugu tegay dadweyne fara badan iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha oo isku diyaarinayay ka qaybgalka dabaaldegga munaasabadda lagu maamuusayo asaaskii Puntland. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, inkasta oo aysan warbaahinta la hadlin. Dadweynaha ku dhaqan Garowe oo qaarkood ka qayb galeen diyaargarowgii maanta oo la hadlay Somali Channel ayaa ka warramay dareenkooda iyo sida ay u arkaan 14 guurada ka soo wareegtay asaaskii Puntland.
Baad mahadsantahay Maxamed. Ani magacayga waxaa la Shuhri Cabdisamad Ciise. Dareenkaygana lama soo koobi karo, waa maanta mid aan la soo koobi karin, walo ay tahay maalintii loo dabaaldegayay oo la tijaabinayay sanadguuradii 14aad ee dowladda Puntland. Ugu diyaargaroowa waa arkaysa isbartiimadii sida loogu dabaaldegay dadka kala nooc nooca, ardaydii, suxufiyiintii, isboortigii, haweenkii, wax walba marayeen iyo dowladda Puntland walo ka maqleen madaxda sare ee dowladda, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowladda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Khadiijo Cilmataan baa la yidhaahdaa. Maanta halkaan dareenka iyagu aad buu kacsan yahay. Waa 14 guuradii Puntland Agost. Aad iyo aad baa maanta dhiigga iyaguna u kacsanya, dareenka iyaguna u kacsan yahay. Aad baana farxadayda u sarraysa.
Magacayga ku bilaabaya Faadumo Ciise. Waxa weeye 1da August aad iyo aad ayaan dareenka iyagu u sarreeyaa, farxadda iyaduna u fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tii lagu maro nabadgelyo, Ilaahayna cadowga ka qabto in Ilaahay ka.
Aad baan ugu faraxsanahay u diyaargarowga munaasabadda 14aad ee sanad guurada Puntland. Run ahaantii aad baan usoo dhaweyneynaa qof kasta oo Soomaaliyeedna. Run ahaantii farxaddaani waa mid uu aad iyo aad u dareemayo intii joogta Puntland iyo intii dibadda ku maqan iyo inta dalka joogtaba. Mahad celinaya Somali Channel, TV-ga Somali Channel iyo wariyaashii iyo meel kasta ay joogaan iyo Soomaali.
Awalan assalaamu calaykum. Magacaygu waa Basra Maxamed Maxamed. Waxaan ku noolahay caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Waxaan marka ugu horreysa salaamaya dhammaan madaxda Puntland oo dhan, ugu horreeya madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo kulligood. Marka xigta, haddii aan cabiro dareenkayga ku aadan 1da Augusto ee sanad guurada 14aad, waxaan ugu faraxsannahay aad iyo aad si aan la soo koobi karin. Waxaan ka codsanaynaa dadka ku nool caalamka oo ah jaaliyadda reer Puntland inay ugu dabaaldegaan si wacan. Annaguna dhankayga ayaanu ka qaban qaabinaynaa, waxaan u dabaaldegaynaa si aan caadi ahayn hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Puntland waxaan u rajaynaynaa horumar wanaagsan iyo inay ku waaraan nabad, nabadayadana Ilaahay uu noo siyaadiyo.
Waa mahadsan tahay Maxamed Siciid Yuusuf. Aniga magacayga Xanaan Siciid Shiraweeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sanad guurada 14aad oo kasoo wareegta, lamana qiyaasi karo dareenkayaga. Aad baan u dabaaldegaynaa. Waxaan rabnaa maalintaas inaan si fiican shaashadaha caalamka uga.
14kii sannadood ee ay dhisnayd Puntland waxaa soo maray saddex maamul oo talada la kala wareegay, waxaana dad badan aaminsan yihiin muddadii ay dhisnayd Puntland inay ku tillaabsatay horumar ballaaran oo la taaban karo, haddana ay higsanayso inay u guurto nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan oo shacabka ay si xora codkooda ugu soo dooran doonaan madaxda hogaaminaysa talada dalka, isla markaasna ay ka gudubto nidaamka ku dhisan wax ku qaybsiga habeeleed oo Puntland ku soo dhaqmaysay muddadii ay jirtay. Halkani waa madasha caanka ah ee barxadda Garowe, waana mid ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee Puntland lagaga xuso 1da Ogos. Maalinta 1da Ogos waxaa isugu soo baxaa dadweyne aad u fara badan oo u soo daawasho tegay munaasabadda 1da Ogos, waxaana socod ku mara ciidamada qalabka sida iyo dadweyne fara badan oo ka qayb qaadanaya maalinta 1da Ogos oo ah mid ku weyn guud ahaanba shacabka deegaanada Puntland. Maamulka Puntland waxaa lagu aasaasay xerada 54aad oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Garowe 1da Ogos sanadii 1998, kadib markii ay shir isugu yimaadeen beelaha dega gobolladii horey loogu aqoon jiray waqooyi bari Soomaaliya, haddana la yidhaahdo Puntland, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen sidii ay ku dhisan lahaayeen maamul ay kaga samata baxaan dhibaatooyinkii badnaa ee ka dhacay Soomaaliya kadib qaranjabkii Soomaaliya. Maxamed Saciid Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.